Arsenal, sida aan ka warqabnaba, suuqa kaliibsiga ciyaartooyda waxa ay daqiiqad daqiiqad uga baadigoobaysaa ciyaartooy u aragto xalka weerarka xilli ciyaareedka soo socda 2025-2026. Ma maqli jirtay hebel suuqa ayuu ku yabaalay, markii uu tagay shaygii uu rabay wuxuu arkay kuwo kale oo kasii qurux badan? Gyökeres oo ciyaara Sporting Lisbon ayay ku diideysaa lacagta faraha badan da-da uu jiro. Benjamin Sesko kooxda RB Leipzig waxa ay tiri haddii Florian Wirtz laga bixiyey lacag dhan 150 milyan, maxaa diidaya in Sesko laga bixiyo 100 milyan? Taas iyana way awoodi weysay. Rodrygo Goes oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda Real Madrid ayay sidoo kale doonatay, balse qiimaha 90-ka milyan oo ay kooxda Real Madrid ay duldhigtay ayay ilaa iyo hadda ka fikiraysaa qaabkii ay ku bixin lahayd kooxda Arsenal. Waxaa kaloo jirtay inay kal hore baadigoob ugu jirtay sidii u heli lahayd ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara nadiga Napoli ee Victor Osimhen. Isna waxaa laga yaabaa inuu aado kooxda Liverpool, balse markan waxa ay usoo baxday dhanka iyo ciyaaryahanka Chelsea garabka uga ciyaara Noni Madueke. Sidoo kale weli isna arintiisa waa laysku mari layahay, 50 milyan ayay dalbatay kooxda Chelsea, laakiin Arsenal waxa ay leedahay qiimaha ayaa weli qaaliya. Bal markan yay rabtaa inay Arsenal soo qaadato? Garabka kooxda Newcastle United iyo dalka Ingiriiska Anthony Gordon ayaa hadda bartilmaameed ka dhiganaysa naadiga Arsenal. Hogaamiyaha kooxda Mikel Arteta ayaa sheegay in ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Newcastle United uu ka mid yahay qorshaha xilli ciyaareedka 2025-2026, isagoona ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan garab ka ciyaara weliba kuwa ugu xariifsan ee kooxda, guulo iyo goolalba u dhalin kara ama gaarsiin kara. Waxay dooneysaa in sidaas oo kale ay kooxda kusoo darto ciyaartooy kale oo ka ciyaaraya qeybta weerarka, laakiin ilaa iyo hadda siixyada ay rabaan inay suuq ka sameeyaan aad bay u fara badan yihiin, balse ma jirto ilaa iyo hadda xidig si rasmi ah ay bartilmaameed ugu dhigeen. Maalin walba marka aad fiiriso majaladaha caalamka waxaad ku arkaysaa ciwaanada ugu sarreeya kooxda Arsenal oo haysata, balse ilaa iminka ma jirto laacib ay si rasmi ah ula soo wareegtay. Maalin walba waxaad un maqlaysaa keliya inay rabto ciyaartooy ay doonayso inay soo qaadato. Hadda Anthony Gordon oo aan ka warqabno in Newcastle United uu kusoo biiray January 2023-kii, qiimaha 48 milyan uu kaga yimid Everton, ayay markaan rabtaa inay soo qaadato. Haddii aan idiin sheego dhanka miisaaniyadda kooxda Arsenal, ma ku filan tahay qasnadeeda lacagta ku jirta inay ciyaartooy qaaliya ay suuqa ka samayso? Waa maya. Horey waxaa jirtay in macalinka iyo maareeyihii suuqa Edu qiimo lacageed 5 bilyan kor u dhaafaya in kooxdu la geliyey, dhinac walbana laga dhisay, laakiin markan waxaa loo sheegay Park inuu yimid oo ah maareeyaha cusub ee kooxda, lacag 100 milyan ayaana qasnadeeda loogu shubay oo la yidhi miisaaniyadda sanadku waa intaas, laakiin waxay heli kartaa dhaqaalo kale oo ay ka faa'iido ciyaartooy oy iibiso. 52 milyan waxay kusoo bixisay laacib khadka dhexe kooxda Real Sociedad Martin Zubimendi. Waxay haysataa 42 milyan. Haddaba yuu u gooyaa 42 milyan? Jawaabtaada qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanidii.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.